Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan qaadan doonaa dardaaran ka mid ah dardaarmada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisu kula dardaarmay. Xadiidkan waxaa soo saaray Tirmidi, Sheekh Albani uu saxiix yeelay, min xadiidi Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu ardaa. Saxaabigan Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu ardaa ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam su-aal weydiiyey. Wuxuu weydiiyey, wuxuu ku rasuulka Ilaahay, oma najaat, maxaa lagu badbaadaa, rasuulka Ilaahay, oo cadaabka Ilaahay looga badbaadaa oo jannana lagu helaa? Macaasidii way farabadatay, dembiga ayaa farabatay, maxaa Ilaahay cadaabkiisa looga badbaadi karaa, rasuulka Ilaahay, oo lagu heli karaa jannada? Saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay in badan ka fikri jireen Ilaahay cadaabkiisay uga badbaadi lahaayeen oo jannada ay ku heli lahaayeen. Hadafkooda iyo yoolkooda mar walba ay ku fikiraan kaas uu ahaa. Sababta Ilaahay inuu cadaabka kaa badbaadiyo oo janno ku geeyana waa liibaan aada u qiimo badan wey, aan la heli karin wey. Siduu Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Yani qofkii cadaabka laga durjiyo oo laga sakiyo oo laga badbaadiyo oo jannana la geeyo, qofkaas waa qof liibaanay wey. Saxaabigan Cuqbata ibnu Caamir nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahiyow, maxaa janno lagu helaa, naartan looga badbaadaa, maxaa lagu badbaadaa?" Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan wuu u dardaarmay, wuxuu siiyey saddex dardaaran aada u qiimo badan ayuu siiyey. Dardaaranka koowaad nabig wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam saxaabigan: "Amsik calayka lisaanak", carabkaada qabso oo hayso oo ku filnaaw carabkaaga. Walaalayaal, carabkan wax walba uu ku hadlo waa la qori doonaa. Ilahi wuxuu leeyahy: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Yacni wax walba lagu hadlo, carabkan lagu hadlo, Ilaahay malaa'ig buu u xil saaro, way qorayaan, malaa'ig baa qorayso. Wax walba aad ku hadasho, hadduu khayr yahayna waa laguu qorayaa, hadduu shar yahayna waa la qorayaa. Sidoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxyaalaha ugu badan, rasuulka Ilahi, dadka naarta geey muxuu yahay, wuxuu yidhi Nabi sala allahu calayhi wasalam: "Waa afkan." Afka ayaa ka mid ah waxyaalaha dadka naarta geey ugu badan weeye. Waxaa la doonaya carabkaada inaad u isticmaasho waxyaalaha Ilaahay raal uu ka yahay, waxyaalaha kale iskaga tagto. Dardaaranka koowaad nabigu uu siiyey sala allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak", war carabkaada qabso oo ilaasho oo xifdiso carabkaaga. Dardaaranka labaad nabigu sala allahu calayhi wasalam uu siiyey saxaabigan wuxuu ku yidhi: "Walyasacka beytuk", gurigaada ha ku deeqo, gurigaada ku ekaaw, gurigaada ha ku deeqo. Maanta in badan waxaan wax ka sheegnaa guryaasha dad ayaan wax ka sheegnaa: guriga hebel saan weeye, guriga hebel waa saan, guriga heblaha waa saan. Laakiin guryaashan waan ilownay oo guryaashana kuma ekin. Nabigana saxaabigan wuxuu dardaaran usi, wuxuu ku yidhi: "Gurigaa ku ekaaw, ha ku deeqo, gurigaa ku ekaaw ee ummadda guryaasha ha kaa badbaadaan wey." Dardaaranka saddexaadna nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan uu sii wuxuu ku yidhi: "Wabki calaa khatii'atik", gafafkaad iyo dembigaad aa gashay la ooy. Qof walba macaase ayuu galaa, dembi ayuu galaa, dembigaada ayna kugu filin adduunkan. Aakhare markii la tagana qof walbana keligiis ayaa la xisaabin doonaa. Acmaasha haddaa acmaal wanaagsan aad soo samaysina, ayadaa lagugu xisaabin doonaa. Haddaa acmaal xun aad soo shaqaysatina, acmaasha xun ayaa lagugu xisaabin doonaa. Waa marka Ilaahay uu dhihi doono: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." War kitaabkaada akhrisa, maanta waxaa kugu filan, waxay kitaabkaada kugu filan in kitaabkaa lagugu xisaabiye, asaga ayaa kugu filan, dembigaada iyo macaasada ayaa kugu filan. Nabigan wuxuu ku yidhi saxaabigan: "Wabki calaa khatii'ati", gafafkaaga la oy, dembigaaga la oy. Maanta waxaan ku mashquulsannahay dadka kale dembigooda ayaan ku mashquulsannahay iyo dadka kale inaan daleecayno, wax ka sheegno, kenan waan ilownay. Qof walba naga mid a waxaa la doonayaa dembigiisa inuu ku ekaado, dembigiisa istikfaar u weydiisay, kiisaa ku filanba. Koo kale intay aan la gaarin, dembigaad aa gashay, Ilaah aa ka gashay ayaa kugu filan. Waa saddex dardaaran aada u qiimo badan wey nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan uu siiyey. Midka kood wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak", war carabkaada qabso oo carabkaada ku ekaw oo carabkaada yuusan ku halaagin. Midka labaad uu ku yidhi: "Walyasacka beytu", gurigaada ha ku deeqo, ku ekaw, dadka guryaashooda ha kaa badbaadaan, kaada ku ekaw. Midka saddexaadna wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Wabki calaa khatii'ati", gafafkaaga la ooy, macaasida aad samaysay, dembiga aa gashay ee khaladka aa gashay kugu filan, asiga la ooy, Ilaah dembi dhaaf u weydiiso, dadka kooda waxba ha ku mashquulin. Waa saddex dardaar aada u qiimo badan wey la doonay inaan ku dhaqanno, aana hirgelino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.